SC guul.
Diyaar waxaan u nahay Somaliland inaan ku shahiidno, waan diyaar u nahay. Ama ha soo cataaban ama ha qayli ama dumar ha u yeedhaan ama rag ha u yeedhaan, annagu diyaar waxaan u nahay dagaalkiinaan diyaar u nahay, dhiiggiina ilaa labada gaatmaa inoo ballana. Anugu waa ku dhaawacma, waana u dhimanaya insha Allah. Noloshaydu waxaan ku xisaabtamaya ama aan dhinta ama noolaada, waxa ka hadhay inaan ku dhammaystiro Laascaanood, ama anoo nool oo nabadgelyo ku nool inaan ku noolaado, xayaato ku joogo, ama inaan ku dhinto nafta waayo. Marka Isaaq waxaan u sheegayaa, ama qayliya ama buuqa, annaga ballanteennu waa dagaal.
Aniga meesha ay ka tahay, aniga matalaya beesha Jareer Weyn, meeshay ka tahay maanta waxaan jeclahay inaan Laascaanaan ka qayb galo dagaalkeeda. Anigoo weliba hooya, waxaan jeclahay inaan hil iyo hool la istaago. Waxaan jeclahay in hadday laga maarmi waaye layga qaybgeliyo. Waxaan jeclahay kee aan dhalay inaan ka qaybgeliyo, maxaa yeelay leer Laascaan waxay u dhimanayaan waa calanka, maxaan ku leeyahay, Soomaaliya.
Tayara mataqaanaa halkan maxay tahay harakooga iyo bariis ku cunayana waana soo afjarin.
Kale waxaanu diyaar u nahay inaannu soo afjarro inta nagaga hadhay meesha godka yar ay ku warwareegayaan, kuna sii jiri maayaan insha Allah bilmillah kariim. Isbuuc kadib waad maqli doontaan oog way dhaafeen insha Allah bilmillah.
Waayahay daawadayaal, halgankii dhacay looma kala hadhin. Maanta jamaahiirtii rag iyo dumarba waxa ay kor tuban yihiin godoofaarkii Gooja Cadde ee ay ku sugnaayeen ciidamadii Muuse Biixi. Dumarkii waxay sheegeen oo gabdhihii warbaahinta la hadlay ay dhaheen: "Waan ku dhaawacanay, dhaawacii baan kasoo bogsoonay, haddana inaan ku dhaawacanno amaan ku dhimanaan diyaar u nahay." Waa go-aan adag oo meel laga maro aan la helaynin. Waayahay, go-aanadaasi dumarka beelaha Dhulbaante iyo halganka ka socda gobolada SSC meesha uu marahayo, xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laasacaanood, codsiyo kasoo baxaya Muuse Biixi, mas-uuliyiin ka tirsan Muuse Biixi oo oohin afka furtay, mas-uuliyiin iyaga ama shaksiyaad dhowr ah oo gobolada SSC kasoo jeedo weli ku harsan maamulkaas idoor ku harsan, ayagana dhibaatooyin xoogan oo laga soo sheegayo, xaaladda Hargeysa oo saacadihii lasoo dhaafay qasnayd. Qodobadaasi ayaan ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Daawadayaal, muuqaalka aduna soo gaara like saara, share gareeya, like waa muhiim, meel fog gaarsiiya muuqaalka, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Mar waliba waxaan fiirinaynaa aragtiyaashiina iyo akhbaaraadka iyo waxyaabaha soo kordha eed nagula soo wadaagtaan qeybta commentiga. Mar waliba waa noo muhiim, iyadana waan eegeynaa. Waayahay, soo dhawaada. Xalay shir jaraa-id oo ciidamada mujaahidiinta rag iyo dumarba ay ku qabteen duleedka Laasacaanood ayaa halkaa waxaa lagu soo bandhigay technico, cudud xoogan, hub, gaadiid dagaal, adduun, ciidamo ayaa lagu soo bandhigay meeshaasi. Waxaa mujaahidiintaasi warbaahinta la hadlay dumar iyo ragba, laakiin waxaan kasoo qaadanaynaa dumarkii hadlay ayaan kasoo qaadanaynaa, sababtoo ah waxaan horey inii sheegay halganka ka socda magaalada Laascaanood ee midho dhalay, ee guusha laga gaadhay, ee lagu jabiyey ciidamada SNM in ay 70% dumarka ay lafdhabar u yihiin. Markaas sidaasina lahaa dad badan ayaa kasoo falceliyey, in badanna way taageertay, waa run bay dhaheen inta badan dadku. Gabdhaha maanta warbaahinta la hadlay, Laascaanood kula hadlay, waxa ay sheegeen in ay qaar ka mid ah in ay ku dhaawacmeen dagaalkii lagula jiray Muuse argagixiso ciidamadiisa, in ay dhaawacii kasoo bogsadeen ayna u dhaawacmeen ilaalinta qadiyadda gobolada SSC, ilaalinta waxa weeye diinta, ilaalinta dalkooda in ay u dhaawacmeen, haddanana ay diyaar u yihiin inay u dhaawacmaan oy u dhintaan inta ay Muuse Biixi ciidamadiisa oo ka geynayaanna in aysan dagaalka marna ka baxaynin, diyaarna u yihiin inay u geeriyoodaan oy u dhintaan dhulkooda. Waxaan u malaynayaa inta Soomaaliya uu dagaal ka dhacayay ama qabiilaad isdagaalahayeen ama waxaa weeye cadow soo duulay lala dagaalahayay, ama Shabaab ha noqdo ama xilligii maxaakiimta oo shacabku ay si weyn uga soo horjeedeen ciidamadii Cabdullahi Yuusuf uu keensaday ee waxa weeye Itoobiyaanka ee sida weyn Soomaalidu inta badan kasoo horjeesatay ha noqoto, Dumar go-aankaasoo kala qaata waxaa weeye lama arag. Dhulbaante bese iyo gobolada SSC beelaha dega besa ayaa waxa weeye ayaa lagu arkay. Maalintuu halganku bilowday iyo maanta 6da bilood ee tooska uu u socdo, waxaa si joogto ah dumarka gobolada SSC ay ula hadlayeen warbaahinta, iyagoo hubka wata, waxa weeye hubka noocyadiisa kala duwan wata, iyagoo wacyigelin samaynaya, iyagoo waxa weeye oodka iyo sabaayad iyo adduun la hoos taagan waxa weeye ciidamada, iyagoo waxa weeye xidhxidhahaya waxa weeye juuskii iyo adduunkii iyo biyihii diyaarinaya. Marka gabdhahaasi warbaahinta intaa la hadlayey waa qeybta keliya ee Muuse Biixi uu ka seexan waayey wey. Mar buu soo abaabulay habre waaweyn, intuu soo abaabulay wuxuu yidhi: "Gabdhaha yararka, gabdhaha yararka ma la hadashaan, gabdhaha yararka u jawaaba, gabdhaha yararka hawa." Intay meel soo istaagaan iska kala tageen, way iska kala tageen gabdhaha. Marka waxaan leeyahay, halgankiina wuu guulaystay, wax yar baa inii dhiman. Intii dhimatayna waxa weeye de waaba jannayba gelaysaa, oo diintooda iyo dalkooda iyo guryahooda iyo maalkooda ayay difaacanahayeen. Oo Ilaahay waxaan u weydiinaynaa maxaa weeye inay wixii ay kasbadeen oo janno ahayd, weliba janno ahayd, inuu Ilaahay siiyo. Idinkana waxaan ina leeyahay, halganka annaga ayaa dusha ka joogna, annagu dushaan ka joognaa. Dhaliisha meesha ka imaan karto waan aragnaa, inaan iftiiminaan rabnaa. Meesha ay halganku ka guulaystayna waan inaan iftiiminaan rabnaa. Dumarka marka waxaan leeyahay, gobolada SSC kaalin fiican baad kaga jirtaan. Kaalintii dumar lagu yaqaanay kagama jirtaane, kaalin ka dheeraysaad kaga jirtaane. Halkaa kasii wada ayaan leeyahay, halkaa kasii wada, sii xoojiya. Weliba dhinaca gubaabada aad dhalinyarada gubaabinaysaan, ee dhinacyo kala duwan u gubaabinaysaan, ee dhinacyo kala duwan waxaa weeye u dhiirigelinaysaan, sidaa ku wada ayaan leenahay. Weliba sii xoojiya ayaan leenahay. Dhanka kale, howlgalkii ka socday Laasacaanood, sidaa horey bay nagu sheegay, gabagabuu taagan yahay. Ciidamada jamaahiirtu dusha Gooja Cadday saa u taagan yihiin, dusha Gooja Cadde yaa saa loo taagan yahay. Nimankii godofaarka ku jirayna kor bay saa u eegayaan, maxaa kugu soo dhici doono ayuu nin walba leeyahay. Qorofyo la hagaajiyey oo cagaf la geliyey oo luuqluuq ah, oo qofku intuu meel yar saa kaga soo dhaadhaco uu saa u gelahayo ayay kulligood ku wada jiraan. Halkaasay ku wada gabanahayaan, madaxa ma soo qaadi karaan. Maxaa laga war sugayaa? Muuse Biixi inuu warqado diro, beesha caalamka in wax laga helo, Ismaaciil Cumar Geele inuu ciidan keeno, awood xoogga Etoobiya in wax laga helo, ciidamo waadhow waa hore Etoobiya loogu diro oo hadda tababar soo dhamaysanaya la keeno, dhalinyaro jaamacadaha laga qorayay lasoo ururiyo. Taasaa la sugayaa inay ciidamadaas soo badbaadiyaan. Wax kale oo naruuro ah oo ay haystaan ma leh. Iyagu isku tashan mahayaan. Iyagu waxaa weeye waxay taagan yihiin meeshii ugu dambeysay bay taagan yihiin, meeshii ugu dambeysay ayay taagan yihiin. Godkana kama bixi karaan, xabadna dee meel ay ku dagaalami karaan male. Jamaahiirtuna waxaa la yidhi iyagaaba gaajo u dhammaan doone oo isa soo dhiibi doone. Hubka ay haystaan inta inaga dhammaan laha, waxaa weeye ay ku dagaalami lahaayeen oo inaga dhammaanba lahaa, halkaa ay inoo joogaanoo aan halkaa ku ilaashano, afarta gaar aan ka taagnaano, afarta gaar aan ka taagnaano. Gurmadna ma heli karaan, wax meel uga imaadayna ma heli karaan. Halkaas aan korka ka taagnaan la leeyahay inta ay hubkooda oo dhammaystiran ay isku soo dhiibahayaan. Waa jar adag oo loo degay wey. Dhanka kale waxaa iyadana qayla ay kasoo yeedhaysaa nimankii dhowrka ahaa ee horgallada loo bixiyey ee Muuse Biixi u adeegahayey, ee uu kow ka ahaa wasiirka warfaafinta Muuse Biixi ama adeegaha Muuse Biixi, Salebaan Koore, ninkii boodaanka qabay, koorta qabay, ninkii koorta qabay, koorta sidii geeli koorta loo xidhay. Waxaan arki jiray koorta marka waxaa loo xidhaa hasha duurgalka ee duurka gasha ee waxawey dhunta ee geela soo raacin ee waraaba galeenka ayaa koorta loo xidhaa si loogu dhegeysto. Ninkii koore ahaa, Koore, waxa weye doqonnimo darteed koore loogu bixiyey ninkaasaa waxa weeye iyo waxa weeye ninkii ahaa duqi weynaa ee Faratoon ahaa, odaygii weynaa Dee ninkaas 100 jirka ahaa iyo ninkii la dhahayay Cambaashe, Mahad Cambaashe, Mahad Cambaashe, ninkii adeegaha u ahaa Muuse Biixi, adeegaha u ahaa, caadaystay dhiigga shacabka, caadaystay laynta ummadda, ee loo soo dirahayay hooyadii inuu dilo, hooyadii iyo walaashii inuu dilo, iyo ninkii waxa weeye indhe indhe ahaa. De indhe indhe isaga wax badan ma kala ogey, wuu iska qayila, meelihiisu iska marqaamaayo, waa ciyaal xaafade, wax weyn ma kala oge. Nimankaasaa la waxaa weeye halis weyn bay ku jiraan. Xalayna waxaan inii sheegay inay badbaado u baahan yihiin. Wararka Hargeysaha ka helayna waxay sheegayaan in nimanka khatar xun ay ku jiraan, rafaad iyo dhib ay ku jiraan, siday isku soo dhiibi lahayn ay garan laayihiin, siday Hargeysa uga bixi lahayiin ay garan laayihiin. Horey waxaad u ogeydeen Koore in laba jeer lagu weeraray gurigiisa oo ciidamo ay weerareen. Maxay ahay weerarkaasi u ahaa? Waxaa lagu tuhmay inuu quudaraynayo inuu la hadlo isimada dhaqanka ee Laasacaanood oo cafis u weydiisto. Arbaa halkaasi loogu daatay isagoon ku jirin bay dabcan iyo ciidamadii galeen. Kadib waxaa la yidhahda arrin khaldan bay ahayd oo waa la yaroshaa la siiyo, raalliho baa la yidhi. Halistii ugu xumayd bay hadda ku jiraan, halistii ugu xumayd. Nimankaa badbaaday u baahan yihiin, meelay u baxayaan. Weliba waxaan la hadlayaa Kililka Shanaad, Cagjar ayaan la hadlayaa. War nimankaa badbaadiyo oo u yeedha oo Jigjiga geeya, nimankaa ha la badbaadiyo. War dheef ma haystaan oo ixtiraam ma haystaan oo xushmad ma haystaan oo tixgelin ma haystaan oo waxay ku haystaan Hargeysa ma jiro. Intii yarayda waxa weye maalmihii hore dagaalka uusa socday, qofkii dee wax sheegaa waxbaa loo soo dhiibi jiray oo shaayarita loo soo jiiray oo la dhihi jiray orodoo nimankaa ka hortag. Wixii waa laga goostay mishaarkiina haddee waa horaaba wasiirada laga goostay oo wadanka dhaqaala burbur, dhaqaala xumi baa ku dhacday la yidhi. Nimankaasna waxaan leeyahay ha la soo badbaadiyo, arrin adag bay ku jiraan. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo afmeeraynaa. Halgankaa sii socdo, halgan guulaystay weeye. Ilaahay inta kalena ha inagu guuleeyo, sii socda ayaan leenahay. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Tan iyo kulanta dambana waxaan ka tegaynaa amaan Allah.